إني أحب الهاشمي محمدا حبا تهيم به القلوب وتخفق في كل حين أستلذ بذكره، فالعين تدمع والجوارح تنطق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Nebi Maxamed alai slat slam iyo caafimaadka aynu kaga hadlayno ama tibi nabowiga waxaa loo yaqaano. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Duruufahan xaadirkaasaan xalayba sheegay, duruufahan xaadirkii waxay dadna in horey u ogaayeen, inna qasab bay ku ogaadeen, in horey u ogaayeen fawaa'idda ay leedahay tibi nabowigu in la isku daweeyo, la isku cilaajo. Dadna waxay u arkayeen waxaan wax faa'iido badan aanu lahayn oo ay tahay in dawooyinkii la isticmaalo oo keliya. Dawooyinka maye, dadkii odhan jiray un dhakhtar mooyaane iyo GP mooyaane meel kale tegi mayno, maanta maye, xabaasuud bay daydayayaan, toon bay daydayayaan, sanjabiil bay daydayayaan, saliid saytuun bay daydayayaan, xulbad bay daydayayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u soo noqonnay waxyaalihii sunnaheena ku jiray, waxa weeyaan faa'iidada lahaa ee uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam fawaa'ideeda ama inooga warramay oo inoo sheegay, dee waxa weeyaan waa nimcooyinka Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala ay ka mid tahay oo ay tahay Ilahay jalla wacala inagu mahadcelino. Intii hore u isticmaali jirteen waa alxamdulilah, inta kalena alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadday iminka bilowday oo ay tahay in guri walba, walaalayaal, waxyaalaha cilaajka ah ee islaamiga ee diiniga ah inaynu haysanno, aynu ku faanno, aynu xitaa dadka aan muslimiinta ahayn ee jaarkeenna ah. Waxa weeyaan imika dad badan baa la sheegayaa saliiddii xabaasuudii oo kale la baray, dad yidhi waa cunaan xanuunaya, halkaana xanuunaysa, oo la yidhi xabaasuudda isku daya, oo loo dhiibay oo xabaasuuddii wax badan ay u tartay baa la sheegayaa. Waxaa la sheegayaa inay dadka reer galbeedka iminka aada uga hadlayaan waxyaala geeda fara badan oo wax weeyaan inagu aynu dee diinteenaba kamid aynu isticmaalno. Marka waa min annicam weeyaan. Caawa insha Allahu tacala waxaynu ka hadli doonaa toonta aynu dhammaanteen ba wada garanayno. Kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala magaca kelmadda toon ahaan umuu soo degin, laakiin kelmadda fuum oo sida Ibn Cabaas iyo keyrkii bay sheegayaan loo isticmaalayo ayay kusoo degtay. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من فومها وعدسها وبصلها، من بقلها وفومها وعدسها وبصلها. Marka waa fuumka waxa loo yaqaano, siduu Ibn Cabaas ba sheegay, waxa weeyaan waa toonta weeyaan. Ibn Qayimna markuu ka warramayay toonta wuxuu sheegay, wuxuu yidhi wahuwa qariibu lbasal, basasha ayay isku faamili yihiin. Waxaanu sheegay inuu faa'iido weyn u leeyahay dadka ka baqanaya xanuunada ama ka baqanaya waxaa loo yaqaano faaliga, cudurkan shalalka loo yaqaano ama stroke-ka. Waxa weya waayo wuxuu yidhi wuxuu dhaqaajiyaa, uu socodsiiyaa buu yidhi dhiigga, uu nashaado u yeelaa. Wuxuu kale sheegay Ibnu Qayim raximah llahu tacaala tibi nabowiga inay toontu furfurto meelaha awdmay ama xidhxidhmay, xalla ka gaadho gaasta bani aadamka ku jirta. Dadkii Kildaaniyiinta la odhan jiray 4000 oo sano ka hor ayay isticmaali jireen, ay beeri jireen. Daraasadooyin lagu sameeyey Jabaan iyo Maraykan iyo Jarmal, oo dee dalalka saddexda dal ee ugu horumarsan adduunka xagga caafimaadka, miisaaniyada fara badanna caafimaadka iyo researchka iyo baxhiga geliyey, daraasaad fara badan bay ku sameeyeen. Daraasaadkaas intooda badani waxay gaadhay arrin ah in ay tahay antibiotic, inuu bahalkan gebigiisuba yahay antibiotic ay tahay. Walidaalika meelo fara badan waxay samaysay toontiyo capsula, suuqaba way taallaa, waad arkaysaan halkan dukaanadan ayay laga helaa. Waxa weeyaan iyadoo capsula oo waxa weeya laleeyahay qufaca iyo rabowga waxa loo yaqaano ama waxa loo yaqaano dadka xiiqda qaba, oo cudurkan koronaduna dhibaato badan uu ku keenay. Waxa weeyaan waxyaalaha laga bixi karo runtii toonta ayaa ka mid ah. Toontu waxay ka mid tahay geedihii ugu horreeyey ee isticmaal ahaan la bartay, fusuusteeda la isticmaalo oo ay xoog dadku ay u beertaan, xoog u isticmaalaan, dee gurina laga waayin, cunto la karinayo. Weliba inagoo kale haddaynu Soomaali nahay way yar tahay Cunto aynu dabka saarnay oonu runtii toontu aanay ku jirin aad iyo aad bay u yar tahay. Nebigu caleyhi afdal salaatu watamu tasliim, xadiidkii Saxiix Muslim ku sugnaa, xadiid Abu Ayuub Alansaari, nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka cunto loo keeno intuu wax ka cuno ayuu wax iga siin jiray. Cunto mar loo soo kariyey ama loo keenay buu gebigeediiba ii soo diray. Maxaa nebi alla wuxuu uga dhadhami weyday baan ku yidhi buu yidhi. Xadiidka micnihiisa idiin sheegaya. Wuxuu yidhi lianna fiiha thuuman, toon baa lagu kariyey. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, nebi allow, ma xaaraan baa? Markaasuu nebigu yidhi maya, walaakinanii waan karahaysanayaa urtiisa darteed. Riwaayadda kalaa markaa sharxayso uu yidhi waxaan dee la munaajoonayaa, la sheekaysanayaa man laa tunaaji, dee malku Jibriil ayuu ka wadaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Dee colaanaad shaqo ku lahaynoo waxaan karaahaysanaya ayaan aan la mucaamaloonaya. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inagu amray in qofka toonta cuna aanu masaajidkii jamaca aanu imanin, waayo wuxuu sheegay malaa'igta dadkiina way ku dhibaato tahay, malaa'igtuna tata'adaa mima yata'adaa minhu ibnu aadam buu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Malaa'igtuna waxa weeyaan waxa bani aadamka dhiba ama ay dhibsadaan bani aadamku, iyaguna way dhibsanayaan. Dad baad arkaysaa saanay jamca u tukanin oonay salaada cishaaye aanay u imanin ayaa waxay sameynaya technique yar bay samaynayaan. Waxa weeyaan qaac salaada maqrib markuu tukado cunaya, dee marka wuxuu isu arkayaa inuu cudur haysto oo la fasaxay, waxa weeyaan oo la fasaxay oo uu iska joogi karayo ama iska maqnaan karayo. Taasina sax maaha. Waa sidii qof markay Ramadaan soo gasho yidhahda waan dhoofaya, oo safarku marka hadduu qofku musaafir yahay waxa weeyaan qallayn karaya, dabeetana sugaya markay qabowga noqoto, qaboobahay noqoto. Sida culamada Ibn Cuthaymiin iyo keyrkiiba ay sheegeenna, qofka cudurka noocaas oo kalea u isticmaala waxa weeyaan laa tasqut canhu, kama dhacayso. Waxa weeyaan bimacnaa haddaad u safartid biniyati inaad ka baxsatid Ramadaantii, de waxa weeyaan fasaxa maad helin. Haddaad toonta u cunto saanad cishaayiga masaajidka jamca ula tukanin, waxa weeyaan jamac yani jamca waajibka kugu ahaa kaagama dhacayo sababtaa, oo ma soo hoosgelaysid qolooyinkii cuduriga lahaa. Nabigu wuxuu ku yidhi Abu Taalib, wuxuu ku yidhi Cali bn Abi Taalib, yaa Cali, Caliyow, kuli thuuma, toonta cun. Haddaanay malag waanu imanayn, malaku Jibriil haddaanu imanayn waan cuni lahaa. Taasina waa ishaarad waadixa inuu nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu dee ogol yahay in la cuno oo geedkan dee inuu fasaxsan yahay ama inuu ogol yahay. Xadaaraadkii hore way isticmaali jirteen, Masaarida way isticmaali jireen, way isku daweyn jireen, Chinesku way isticmaali jireen, way isku daweyn jireen. Qolooyinkii Hindidii horena waxay tawaabishay ku dali jireen iyo buhaaraadka iyo waxa weeyaan waxyaalaha cuntada lagu dardare, lagu dhandhanaaliyo, lagu macaaneeyo. Faa'iidooyin fara badan baa uu leeyahay toontu ay leedahay. Toontu waxay leedahay cholesterolka hoos bay u dhigtaa. Sidaa darteed dadka high blood pressureka qaba ama dhiigoodu kacsan yahay, waxa weeyaan dawo aad iyo aad u weyn bay u tahay. Oo qofka blood pressureka qaba intaanu cunin iyo markuu cunan yar kadib, nambarka labada nambarka sare iyo ka hooseba isbedel weyn buu qofka biniaadamkii uu ka dareemayaa. Cholesterolshna saanu sheegnay iyada laftirkeeda dawo ayuu u yahay. Xanuuno fara badanoo wadnaha dawo ayuu u yahay. Fayruuska iyo bakteriyada iyo fangaska wuu la dagaalamaa. Koronada markaa maanta waxa weeyaan waxyaalaha la dagaalami karaya ayuu ku jiraa. Kolley dawooyinka la samayn doonana laga yaabaa in dee toonta iyo waxyaalaha lamidaba inay qeyb ka noqoto baa dhici karaysa, wallahu aclam. Noocyo fara badan oo kansarka buu dawo u yahay. Sonkorta qeyb buu hoos uga ridaa. Wuxuu la dagaalamaa gabowga, ilowshiyaha oo aad inoogu badan. Haddii de gabowgana dadku de ma jecla gabowga, weliba dumarka si gaara, ragga laftirkooda de gabowga ma jecla. Imika waxaad arkaysa qofkii markuu qofku 60-ka galo, 50 buu sanad, 10 sano mar walba qofku hoos u dhacaya. War sanadkii hore aad 40 ahayde, 40-ka maanad dhowr sano ka hor baad ahayd baad oranaysaa, maanad 40-ka maanad adigu waxbaba kugu kordhin. Marka shaykhuukhada, ilowshiyaha faraha badan leh, kansaradu daweynaya waxaa ka mid ah ka colonka, ka naaska, ka brostatka iyo ka beerka. Intii wixii xanuunaba Ilahay subxana wa tacala dhammaanteenba Allah inaga badbaadiyo. Cholesterolsha 4 wiig gudahood qofku hadduu isticmaalo, xanuunada wadnaha yani daawo weyn ayay u tahay. Qufaca, xiiqda iyo neefta, weliba caruurta yaryar dawo weyn ayuu u yahay. Timaha dawo u yahay iyo jirka intiisa kale. Toonta haddii inta la radqo saliid saytuun yar lagu daro, waxa weeye meelaha jirka uu ka laabto ee qofka banaadamka xanuunaya ama rheumatismka dadka qaba intaba caafimaad fara badan ayuu u leeyahay. Kadalika faa'iidooyinkuu leeyahay waxaa ka mid ah Haraadka ayuu la dagaalamaa. Wuxuu faa'iido leeyahay kaadida ayuu qofka biniadamka u badiyaa. Wuxuu faa'iido u leeyahay, wuxuu cilaaj u yahay nabarada iyo awraamta waxaan loo yaqaano hadhowna kansarada keena. Wuxuu cilaaj u yahay dibirada. Wuxuu cilaaj u yahay laabta iyo garaaca iyo xanuunka laabta. Marba haddii la yidhi xaggii neeftii iyo qofka neeftii u qaadanaya ayuu ka caawinaysaa, laabtana daway u tahay oo qofka biniadamka way u fiican tahay. Halkaa waxaa inooga cad inay dawo aad iyo aad u qiimo badan ay tahay oo qofka biniadamkiina runtii ay tahay inuu isticmaalo. Kadalika waxay tahay microbka way la dagaalamaysaa, mucaqim ayay tahay. Keligeed baad isticmaalaysaa, waxna waa lagu dari karayaa. Haddii aad soo qaado khal, khalka vinegarka waa garanaysaan, iyo milix iyo malab oo inta la tumo lagu tumo toon, waxay caafimaad ilkaha qofka biniadamka xanuunaya caafimaad bay u tahay. Meel walbo xanuunaysaba haddaad in yar ku shubto, Ilaahay subxana wataala caafimaad buu biidni illahi alkariim kugu siinaya. Caafimaadkuna walaale waa qofka biniadamka uu niyeysto. Markaad yaqiinta la timaado in Ilaahay kugu daweynaya waxaan, Ilahay subxana wataala caafimaad buu kugu siinaya. Laakiin iska tijaabiyo oo iska eeg, kaa iyo qof yaqiintii leh haba yaraatee isku mid maaha. Toonta waxaa laga helay baa la yidhi, oo dee tibi nabawigan ka dambeysay, alliin wax loo yaqaano oo murakab kabriita oon ur lahayn oo fitri funguska iyo bakteriyada iyo waxaasoo dhan la dagaalamaya. Masaajidka lama ogola in lala tago qofku inuu cuno. Maalikiyadu waxay tiri waa nabiga alayh salatu wasalaam marka laga hadlayay isaga si gaara, maalikiyadu waxay tiri nabiga xaaraan buu toontu ay ka ahayd. Waxa weeyaan Imaam Nawawi isaguna wuxuu sheegay inay nabiga makruuh u ahayd inuu isticmaalo ama karaamatu tanziih, laakiin aanay karaamatu taxriim aanay ahayn. Muslimna waxaa laga soo wariyey nabigu yidhi qofkii cunaana si fiican ha u kariyo si ay urtu xaqiiqatan ay uga tagto oo urta loo waayo. Waqtigan xaadirka walaalayaal waxaynu u baahan nahay, marba haddii viruskaasi hawadii ku jiro oo uu dee dad badanna xanuun ay u jiifaan, dadna ay dhinteen, Ilahi subxana wa tacala haynaga kiciyo, haynaga badbaadiyo. Waxa bani aadamku u baahan yahay immune systemkiisa inuu jirkiisa waxyaalaha ku jira Ilaahay geliyey ee difaaca ah, waxa weeyaan intaa la xoojiyo. Waayo qofka baniadamka haddii immune systemkiisa uu fiican yahay, waxa weeyaan taasi waxay keenaysaa in qofka baniadamka xanuun walba virus, waliba viralka, uu la dagaalamo. Berihii hore waxaynu lahaan jirnay waxa loo yaqaano viral infection. Waad xanuunsanaysaa, 3-4 cishaad jiiftaa, bestaa baa tahay, dhakhtarkaa tegaysaa, cunuhu eegaya, sankuu eegaya, dhaguhu eegaya, wuxuu ku leeyahay antibiotic kuu qori maayo, waayo bacterialkaa taasi dishaaye. Adiga waxaa ku haya waxaan fitriga infectionka, fitriyaadka ama viral infection waxaan loo yaqaano. Adiga yaab baad tegaysaa, iska nasuu ku odhanayaa, biyo cab. Waqtigan xaadirkaa bahalaan la garanayn oo la yidhi waa virus oo corona la baxday ayaa waxa weeyaan bani aadamka immune systemkiisii la dagaalamaysa. Markaa si immune systemkaaga si aanay ku haleelin, Allah inaga badbaadiye, inta xanuunsanaysa Allah caafiyo. Waxa weeyaan waxaa dhici kartaba barnaamijkan markay xalqadani socotaba in Ilaahay subxaana watacaala faraj baynoo furin waxaa inaga qaaday insha Allah. Immune systemkaaga ayay tahay inaad ku dagaalanto. Meelahaad ka dagaalamaysana waxaa ka mid ah toonta ayaa ka mid ah. Walaalayaal, waxaan hadda kusoo koobaya xalqadda, waqtigeedii waa iska gabagaba kolleyba, dhowr iyo tobankii daqiiqe loogu talagalay xalqadiiba. Intii kolley afuraysay Soomaalina way afuraysa insha Allah. Waxa weeyaan waa waxyaalaha inaga caawinaya la dagaalanka dhibaatooyinkan socda imika aynu ku dadaallo. Intaanata dhakhtarka aaminin, ibiga nabawiga ah aamin. Waxaa axaadiista nabigu alayh salaatu wasalaam, laa yantiqu nabigu alayh salatu iskama hadlo, laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Waxan waxyiba ayaa laynoo soo mariyey oo si yani isagii lasoo mariyey, iska hadalo ma ahayn sheekadu. Marka inaynu ka faa'iidaysano oynu hadalkaa nabigaa si jiddi u qaadano oynu si niyada u isticmaalno, markaasaa Ilahi subxana wataala caafimaadka inoo gelinaya. Laakiin inaad qofka bani aadamkii markuu dhakhtar walba soo dhameeyo oo wixii dawaa oo dhan uu soo wada qaato, uu kan ku dambeeyo isagoo xaaladiisiba meel xun ay marayso, hala iska ilaaliyo. Melihii dhakhtar yaan la tegin. Dhakhtar waynu u baahannahay. Dhakhtaradu waa aqoon Ilaahay subxana watacala inoo soo kordhiyey, waa cilmi Ilaahay jala wacala inoo soo diray. Laakiin waxaan idin leeyahay, war aqoonteenii tibi nabawiga ahayd ee barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba ay ka hadlayeen kutub fara badan uu ka mid yahay kitaabka tibi nabawi Imaam Ibn Alqayim, oo ay tahay inaynu akhrisanno. Kitaabka Ibn Alqayim waxa weeye qof waliba wuu soo iibsan karaya, wuu akhrisan karaya, wax badan buu ka faa'iidaya. In yar baynu barnaamijkan tusaale uun xoogay dadku intay waqtiyada ay ka yara faa'iidaystaan uun guud weeyaane, tacriifin buu ahaaye. Laakiin barnaamijku waxa weeyaan kitaabka ayaa barnaamijkii dhammaa wata.
In barnaamijka qofku u akhristo waxyaalaha tabiga nabiga laynoo sheegay, ka caruurta daweynaya, ka dadka waaweyn daweynaya, inaynu aamino, yaqiinsanno, inagoo taa isticmaalayno, haysana wixii dhakhtaraynu u baahanana. Waxa weeye waa min nicam illah, Ilahay baa dhakhtarnimada inoo keenay dawooyinkaas iyo waxaasina. Yaa nabigu wuxuu inoo sheegay, waar isdaweeya buu yidhi dadow, wax xaaraanana ha isku daweynina. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryaa dembigeena ka waalidkeena inuu dhaafo. Intay xanuunsanaysay xanuunkani ku qayrkiiba haleeleen Ilaahay ka badbaadiyo. Inta dhimatay Allah u naxariisto, innaga Ilahay noogu daba naxariisto. Dembigeena waalidkeenba Allah ha dhaafo. Fursad ha noqoto in la isu saamaxo, fursad ha noqoto in la isu dulqaato, fursad ha noqoto qof waliba inuu beej cusub iyo safxad cusub Ilaahay subxana watacaala la furo, bani aadamkii uu la noolaa uu la furo, si Ilaahay jala wacala qofka bani aadamkii markay tiisa noqoto oo ay yacni biqalbin saliim uu Ilaahay subxaana watacaala ula hortago biidn illahi alkariim. Haddaan wax khaldan ku hadlay waa xaggayga iyo xagga shaydaanka, wixii saxi aan ku hadlayna waa min Allah subxaana watacaala. Waad ku mahadsantihiin daawashadaana daawanayseen, jazaakum Allah. Intaana ka bixin kadalika waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha TV-ga Universal, mulkiilaha, injineerka iyo ragga barnaamijkan ka soo shaqeeyey oo fara badan, fara badan, fara badan, injineer Cabdallah Mudhar, ninka injineer muxuu ahaa Faqi, wariye Cagta Xaaji oo isaga laftarkiisa maanta meesha ku sugan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalaha ka qayb qaatay barnaamijkan intaan ilaabay iyo inta kaleba waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr. Maasha Allah, iloobi maayo Xamduun. Dhammaantiinba bahda Universal TV khayr fara badan baad shaqaysataan. Barnaamijyada diiniga ee noocan oo kaleana waa soo dhaweysaan, waana karaamaysaan. Allah idin karaameeyo. Khayr fara badan baan dhammaantiinba idin rajaynaya. Allah idin barakeeyo. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatuh. Fi amaan illah.
إني أحب الهاشمي محمدا حبا تهيم به القلوب وتخفق في كل حين أستلذ بذكره، فالعين تدمع والجوارح تنطق.